Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno qoraal dheer oo afka Ingiriiska ku qoraa, kaasi oo uu boggiisa Facebooka ku baahiyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Faysal Cabdirooble, waxaana afka Soomaaliga u turjubay Cabdimajiid Aadan. Baasiinka webiga Niil iyo helitaanka marinbadeed, istaraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood ee Itoobiya. Waxaan idinla wadaagayaa dib eegis kooban oo ku saabsan waxa xisbiga Barwaaqo uu u arko inuu yahay istaraatiijiyaddiisa ugu dambaysa ee ku wajahan helitaanka marinbadeed. Macadka Arrimaha Dibadda, oo ah xarunta fakarka siyaasadda dibadda oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, oo iskaashi la leh safiirro sare, diblomaasiyiin iyo jaamacadda Addis Ababa, ayaa abaabulay istaraatiijiyado ballaaran oo uu ra'iisul wasaare Abiy ku wajahayo labada marinbiyood ee webiga Niil iyo Badda Cas. Buugyarahan oo ka kooban ilaa 53 bog oo leh faallooyin meelaha qaar ayaa ilaa iyo hadda la siiyey hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo ee talada haya. Dukumentigan waxa uu ku qoran yahay keliya af Axmaari, wuxuuna weli u baahan yahay in loo turjumo af Ingiriis si loo siiyo dadweyne ballaaran. Dukumentigan wuxuu xadgudub ku yahay sharciga caalamigaha, gaar ahaan wuxuu muujinayaa sheegashooyin aan horay loo arag oo ku saabsan waddamada deriska ah. Ciwaanka buugyarahan markii loo beddelo af Ingiriis wuxuu noqonayaa istaraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood. Labada marinbiyood ee halkan lagu xusay waa webiga Niil iyo Badda Cas. Waxaa diiradda lagu saaray falanqayntan waa taariikhda, diinta iyo siyaasadda ku saabsan labada marinbiyood iyo aragtida diimeed, taariikheed iyo siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ee ku wajahan biyahan. Warbixintu waxa ay bilowgaba sheegaysaa in labadaasi marinbiyood ay khatar amni ku yihiin Itoobiya. Waxaa kaloo ay ku andacoonaysaa in biyahani ay yihiin ilo lagu muransan yahay oo ay ka dhaxaloosmi karaan dagaallo saddex dhinac ah, kuwaas oo ay wadaagaan dadka isticmaala biyahaasi. Sidoo kale waxay caddaynaysaa in horumarka mustaqbalka ee waddanka uu si adag ugu xidhan yahay biyahaasi. Taariikhdu waxay muujinaysaa in xilliyada Itoobiya ay haysatay ama ay heli lahayd biyahaasi ay jireen fursado wanaagsan oo barwaaqo ah. Sidaas daraaddeed, warbixintu waxa ay dib u raacday xilligii ka horreeyey Masiixiyadda, markii Itoobiya ay gacanta ku haysay labadaasi marinbiyood. Xagjirnimadaasi waxaa kale oo barbar socda dood diimeed oo sheegaysa in Itoobiya uu Alla ku manaystay inay haysato labada marinbiyood ee Niil iyo weliba Badda Cas. Doonitaankaasi wuxuu tusayaa in arrimaha diintu ay door muhiima ka qaadan doonaan gaarsiinta Itoobiya marinbadeed ama xakamaynta qulqulka biyaha Niilka. Si loo xakameeyo webiga Niilka ama dib loogu soo ceshado marinbadeed, istiraatiijiyad weyn oo waali ah ayaa la sameeyey, taas oo u baahan doonta in la abaabulo dhammaan khayraadka qaranka Itoobiya iyo in la isku duburido hay-adaha dowladda si loo gaaro istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood. Tusaale ahaan, Itoobiya waxa ay leedahay baasiinka Niil iyo helitaanka marinbadeed waa arrin amni qaran. Khatarahani waa kuwa jiray xilligii hore iyo haddaba. Sidaas darteed, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo istiraatiijiyad dhammaystiran si loo wajaho khataraha ka imanaya dibadda. Waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo awoodaha qaranka oo dhan si loo suuliyo khatarahan. Ujeeddadaasi awgeed, waxaa loo baahan yahay in la qeexo saddex aag oo mudnaan leh oo isdhammaystiraya: awoodda milatari, koboca dhaqaale iyo dadaalka diblomaasiyadeed. Taariikhda webiga Niil. Sannadkii 1959-kii, Masar waxa ay isticmaali jirtay webiga oo lagu qiyaasay 55.5 bilyan oo mitir kiyuubig ah iyo 14 mitir kiyuubig ah oo Suudaan isticmaali jirtay. Intaa waxaa dheer, cutubkani wuxuu diiradda saarayaa siyaasadda caalamigaha iyo baahida dalalka Carabta oo ku aadan soo saaridda cuntada. Tan iyo 2008-dii, markii Bariga Dhexe uu la kulmay cuntayari, siyaasadda webiga Niil waxa ay noqotay mid aad muhiim u ah. Warbixintu sidoo kale waxa ay xustay in xubnaha Jaamacadda Carabta ay la jiraan Masar doodda ku saabsan ama arrinta la xiriirta webiga Niil. Warbixintu waxay faahfaahin ka bixinaysaa sida Itoobiya ay u aragto halgankeeda ku aadan horumarinta biyo-xireenka Abay iyo sida ay diyaar ugu tahay inay la dagaalanto Masar. Itoobiya waa ciyaaryahan muhiimha arrimaha labada marinbiyood, webiga Niil iyo weliba Badda Cas ee xeebta. Si Itoobiya ay uga sii horrayso waxa ay ilaa iyo hadda gaartay, waxay u baahan tahay inay dib u hesho marinbadeedkii taariikhiga ahaa.
Kaasoo hore u suurtageliyey inay noqoto waddan awood leh. Inay yeelato siyaasad cad oo wax ku ool ah oo ku aadan labada marinbiyood waa arrin qaran oo muhiim ah. Waxaa jiri doona caqabado diblomaasiyadeed marka aan hirgelinayno istiraatiijiyaddeenna ku wajahan labada marinbiyood, laakiin waa in aan u adkaysannaa si aan u gaarno yoolalka qarankeenna. Cutubka afraad ee buugyarahan waa mid ka mid ahaa qaybaha ugu muhiimsan buugga, iyadoo uu sababo u raadinayo helitaanka marinbadeed ee xisbiga Barwaaqo, iyadoo oo loo marayo diinta iyo taariikhdii hore ee aan la xaqiijin. Waxa ay qoraysaa waxyaabaha soo socda, turjimidayda afka Axmaariga. Ciwaan hoosaad: Waqtiyadii Aksum iyo Zagwa. Warbixintu waxay ku tiirsan tahay buugga GWB Huntington ee 1980-kii, The Periplus of Erythraean Sea, halkaasi oo ganacsiga ka dhexeeya saldanadaha Muslimiinta iyo boqorada Aksum uu ka jiray. Ugu dambayntii, warbixintu waxa ay timaadaa dagaalkii 1523-dii oo gebi ahaanba iska indhatiraysa dagaalkii Axmed al Gaza. Waxa ay ku tilmaantaa dagaal sukeeye oo Itoobiya dhexdeeda ah, iyada oo la tix raacayo oo la soo xiganayo xisaabaadka Alfa Yacquub. Waxa ay sheegaysaa in qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 12aad boqortooyada Zagwa dekedda ugu weyn ee Abasiniya ay adeegsan jirta ay ahayd Saylac. Sidoo kale waxay ku doodaysaa in Saylac ay ka tirsanayd Abasiniya. Warbixintu si taxadar leh ayay u dul istaagaysaa taariikhda Itoobiya ee raadinta deked laga soo bilaabo 1855-tii ilaa 1991-dii. Halkan dood ku saabsan taariikhda iyo falanqaynta xaaladaha oo waxyeello u geysan kara Eritrea ayaa la hormariyey. Warbixintu waxa ay ku doodaysaa in haddii Itoobiya aysan iska indhatirin sharciyada caalamigaha iyo kuwa goboleed oo ay ku jiraan xeerarka waddamada deriskaha, aysan ku guulaysan doonin in ay yeelato deked ama ay hesho marinbadeedka ay Itoobiya doonayso. Sida warbixinta ay ku doodayso, Itoobiya waxa ay doonaysaa marinbadeed aan la hor istaagi karin oo ku salaysan amniga qaranka iyo koboca dhaqaalaha ee dalkeeda. Arrinta Eritrea, warbixintu waa mid walaac leh. Waxay ku qoraysaa xilligii Boqor Minilik iyo heshiisyadii lala galay Talyaaniga ee Eritrea. Maadaama heshiisyadan laga saxiixay Eritrea ay ahaayeen kuwo lagu qasbay, waa la isweydiin karaa, maxkamad sharciyadeedna lala tigsan karaa, loomana saxiixin si ikhtiyaar ah. Falanqayntani waxa ay dejinaysaa saadaasha sheegashooyinka mustaqbalka ee ku saabsan Asab iyo weliba Masawa ee Addis Ababa, oo sheegaysa in ay ku waayeen gacanta hogaamiye fawdo ah Meles Zenawi. Samaynta ciidamada badda ee xooggan waa mid ka mid ah istiraatiijiyadaha ugu sarreeya ee dalka, xataa iyada oo aan lahayn dekedda. Ciidamada badda ee ilaalinaya maraakiibta ganacsiga Itoobiya ee badweynta waa arrin xasaasi ah oo la xidhiirta amniga qaranka. Jabuuti ilaa hadda si wanaagsan ayay ugu adeegtay Itoobiya, laakiin kharashka lagu maalgeliyo canshuuraha waa culays weyn oo ku yimaada kobaca dhaqaale Itoobiya. Sidoo kale Jabuuti waxa ay ka fog tahay bartamaha wax soo saarka Itoobiya. Markii cutubkaasi la soo gebagabeeyo, xeeladaha soo socda ayaa la soo jeediyey. Ujeeddada shanaad: in la abuuro ciidanka badda oo labadaba u adeega arrimaha milatariga iyo ganacsiga. Sidoo kale in la dhiso ciidan difaaca qaranka oo awood leh. Tani waxa ay gacan ka geysanaysaa sugidda amniga qaranka. Waxaa kale oo la tixgeliyey xulashooyinkan. Xulashada koowaad: Itoobiya waxa ay ku xidhan tahay Eritrea iyo Jabuuti. Sidaas daraaddeed waxay tixgelinaysaa labadan waddan inay yihiin xulashada koowaad. Eritrea waxay aad ugu dhowdahay Itoobiya dhinaca dhaqanka iyo taariikhda. Waa in la sameeyaa dadaal lagu soo celinayo oo lagu sii wado xiriir wanaagsan oo lala yeesho Eritrea. Xulashada labaad: Jabuuti ilaa iyo hadda waxay u adeegtaa sida dekedda ugu weyn ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan kala guurka iyo waxa ka dhalan kara iska horimaadka ka dhici kara Ciisaha iyo Canfarta. Sidoo kale joogitaanka awoodaha waaweyn waa walaaca labaad. Xulashada saddexaad: Somaliland ama Soomaaliya waxay ku jirtaa halis, sababtuna ay tahay muranka ku saabsan aqoonsiga. Sidoo kale Zaylac iyo Berbera waa kuwo aan si fiican loo horumarin. Kuma caawin doonaan mustaqbalka dhow, laakiin waxay faa'iido yeelan karaan mustaqbalka fog. Suurtagal ma aha.
In saddexdan waddan ee xeebta leh ay noqon karaan kuwo cadow ku ah Itoobiya. Itoobiya waa inay u diyaargarowdaa dhacdadan, waana sababta ay Itoobiya u soo bandhigtay labadan halis si ay ugu fuliso heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay gobolka Somaliland ee Soomaaliya. Xeeladda koowaad, in lagu qabsado dekedaha Soomaaliya xoog, sida Israa'il ay ugu qabsatay buuraleyda Golan kadib dagaalkii 6da maalmood ee 1967-dii. Xeeladda labaad, in la isticmaalo duulaan la mid aha kii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, halka Itoobiya ay qabsan lahayd dhul xeeb ah si ay u hesho marin iyo saldhigyo istiraatiiji ah oo aanay marnaba ka tanaasulin. Labadan xaaladoodba bulshada caalamka waxa ay ka daali doontaa in ay ka hadasho Itoobiya, sida lagu sheegay warbixinta.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.